Gabadhaada qasabna maaha in gabadhaada haddaad islayseen iyo haddaad odagaaga islayseen inaad miidiyaha keentaa, taas qasab maaha. Haddii laydi waayo, haa, bulshadu waxay oranaysaa miyaad islayseen, miyaad isdisheen, miyaad ismaagteen, adigoo taa qiil ka dhiganaya. Qaar badan waxay yidhahdaan maadaama bulshaduna weydiisay miyaad islayseen, miyaad isdisheen, kolley bulshadiina ogaatay, haa waan islayno, waan isdilnayo, intay igu yara buuqbuuqday balana feer ku kala wareejiyo, iminka labadaa daanbo way kuuskuusan yihiinoo guriga hooyaed bay ku maqan tahayo, dee beryahanba keligay wax soo duubay. Haddaad feer la dhacday iyo haddaad laag la dhacday iyo haddii biyo kuu karkarisay gabadhaadu, adeer anaga nama qusayso. Farxaddiina iyo qosolkiina manala wadaagi kartaa? Noqon weyde, dee adeer inanta gurigeeda ku celi. Macnaha wayna Soomaaliyeed bareenkii la matel haddaan idhaahdo oo jacayl la matel inaanu isnaqaano oo beenbeen ah, haye bay igu horeysa iska ka yeelaysaa. Hablaheenu wax aad u naxariis badan oo wax aad u qalbi jilicsan. Macnaha naxariistooda iyo qalbi jilicoodu waataynu ka faa'iidaysanayno, aynu waxyaabo badan oo aanu cuntamin oo aanu sharaftooda ahayn. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub, isku soo noqosho xisla walaalkiin Halabuur Cawil Bilooydi leh. Runtii waa muhiim mar kasta in la isku sheego ayadoo islaaxa laga shaqaynayo. Si kastoo ay ahaataba, bal muuqaal bartan oo iga yaabiyey ayaa doonayay inay fikirkeyga iyo aragtideeda ka dhiibto, macnaha aynu falaqay ka wada bixino. Waxaa la yidhahdaa Ikraan Osil. Osil dee nin baa loola jiray ciyaaryahan, ma garanay inay kubadda ciyaarto. Si kastoo ay ahaato, wiilkana waxaa la yidhahdaa Lii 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 Haybe, Lii Haybe ayaa la yidhahdaa. Marka Lii baan idin leeyahay, iska ilaaliya hay asxaabteeda qaaliga inta beenta sheegta. Waayahay, bal waxa weeye lamaanayaal, haddana waxay leeyihin ma nihiin lamaanayaal, haddana waxay leeyihin waan isku calaacalaynaa, haddana waxay leeyihin isma qabno. Ma garan karo anigu sheekadu wey sheekada. Macnaha wax maqli jiray maxay ahayd? Macnaha waa wax haddaan cuntamaynin oo si kala. Marka waxba yaan hadal idigu daalin, muuqaalka soo kusoo dhawow, share garee, subscribe te, like, share, commentka nala ogow. Intaa kadib bal waxaan doonayaa inaan yaro wada daawano wiilka la yidhahdo Lii Haybe, maadaama isagu mas-uul ahaa oo macnaha uu deehay dee lamaanayaal lagu ogaa meesha. Bal waxa meesha ka dhacay, ba hadda meesha iyo calaacalkan iyo hoogayay ba-ayaydan ila daawada.
Cidla kaagamaan tegin.
Markay kuu sheekeynayso, dabcan waxaad moodaa sida adoo movie kula daawanaya, kama xiise dhehaysid, kuma caajisaysid. Marka Ikraan waa gabar walaashayda ah. Waxaan rajeynayaa aniga Ikraan dabcan riya ayaan soo wadaagnay, laakiin way noo suurtageli weysay. Dad badan baa igu dhahay Ikraan way ku qiyaantay, Ikraan waa fanaanad, Ikraan maxaa qalbigaada u siisay, Ikraan maxaa jecel u samaysay? Midaan i weydiiyo, fanaanku qalbi ma laha? Fanaanku damiir ma laha? Dareen ma laha? Ikraan maaha qof xun.
Horta waxa ayaan darro ah oo wax lala yaabo oo laga xumaado ah in hablihii Soomaaliyeed ay noqdaan dad views lagu raadiyo, in hablihii Soomaaliyeed ay noqdaan wax macnaha jannaa lagu kala kacsado, in jacaylkii iyo qiimihii jacaylku uu lahaa ay noqoto wax runtii adduun iyo maal lagu raadiyo. Macnaha taas ayaa ayaan darraa. Waxay ayaan darro u arkaa wiilkani inuu runtii inantaas macnaha views uun ku raadinayay, in inantaas macnaha waxa uu la maagan yahay ama waxa uu ku wado aanu hoos u eegin mustaqbalkeeda maxay ku keeni kartaa, adiga sharaftaada maxay ku keeni kartaa, ayada sharafteeda iyo ta ummadda Soomaaliyeed ay ka aaminsantay maxay ku keeni kartaa. Macnaha waa ina Soomaaliyeed bareenkii la matel haddaan idhaahdo oo jacayl la matel inaanu isnaqaano oo beenbeen ah, haye bay igu horeysa iska ka yeelaysaa. Hablaheenu wax aad u naxariis badan oo wax aad u qalbi jilicsan. Macnaha naxariistooda iyo qalbi jilicoodu waataynu ka faa'iidaysanayno, aynu waxyaabo badan oo aanu cuntamin oo aanu sharaftooda ahayn oon ta bulshadooda iyo ta ummadooda iyo ta tolkooda iyo ta ehelkooda aan ahayn ay runtii inooga asmacaan, inagoon hooyadeen inoo dhalin, aabaheen inoo dhalin, oo inan Soomaaliyeed ay naga tahay. Qalbi jilicoodu waatay naxariista iyo waxyaabahaasoo dhan ay inoogu samaynayaan. Allaha inoo taayo. Balse in yarunbaa ragga garowsan baan filaya qiimaha hable haweenkeenu ay leeyihiin iyo cisiga iyo sharafta iyo karaamadooda sida loo ilaaliyo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Ma oran karaan waxaan waa kaftan, wax lagu wada kaftamo maaha ina Soomaaliyeed inaad tada cidlo kaagamaan tegin ogayba maan goran, haddana aad leedahay xaaskaygii maaha, haddana aad miidiyaha dhexdiisii aad keentay. Aad iyo aad baan uga xumaa, iyadoo marka horeba sharaftarra ay ku ahayd nin kastoo gabadh ah, nin kastoo gabadh ah inaad gabadhaada miidiyaha intaad keentay, welibana haddana miidiyihii aad runtii markaad isku dhacdaan calaacalkeeda iyo hoogayay ba-ayadeeda iyo jabkaagaba aad nugula wadaagto. Aad ba ayaan darowtay damiir laaway. Aynu ku soconne Waxaan doonaya inay gabadha iyada yara wada eegne, isaga xagga inaga yara dhiga. Bal inantu maxay tiri? Bal iyadana ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan islaam asxaabta, kusoo dhawaada channelka Ikraan Osil. Waa miskiinta Ikraan Osil, iyadoo meeshan howsha qariifto. So hal su-aal waayo. So waxay u badan yihiin: Ikraan malagu guursaday? Ikraan maxaa la ii sheeg, single maa tahay? Ikraan jaqariifis waxa waaye wuu marka waa idin sheegay, wallaahi bilaahi single ahay. So marka wallaahi bilaahi talaa singilnimadan kole makusii jirooye, Ilaahay khayr ha keenee, waan ka bixi rabnaa insha Allah. Maxaa la isha koley meeshan waxaa idinkugu soo qori doonaa Ikraan Ozil single waa camal.
Waar miyaa la jabay misaanaa moodaya? War waxaan anu ma garanaya meel ay ka socotay, meel ay ku socoto. Xiriir naga dhexeeyey ma jiro. Adigu hadallo badan baan arkayey, macnaha hadallada waxaad moodaa wax iska hor imanaya. Markaanu ma garan karo ummadda Soomaaliyeed miyaa la waalaya? Annaga maana la waalaya? Annaga miyaa wax waalwaala naloo haystaa? Idinka miyaa talow dhiishkiisa wareersay oo cid kasta ay ogaatay inay wax iska daawanayso? Macnaha dadkoo ka hadlayay baan arkayey dhalinyarada, macnaha aad bay usoo bateen lamaanayaal badan oon odhan karo waxay ku midoobeen sidii ay media uga soo wada muuqan lahaayeen, laakiinse kumay midoobin oo aayahooda iyo mustaqbalkooda nololeed sida uga soo wada muuqan lahaayeen. Waxana waa media, waa laysku dagaalaa, waa laysku dhacaa. Yaa isku dagaala, yaa se isku dhacaa? Laba qof oo kasta oo aan dan weyne aanay ka dhexayn, laakiin media uu ka dhexeeyo. Laakiin laba qof oo kasta oo lamaanaa oo jacayl iyo xidhiidh uu ka dhexeeya, wax media iskugu dagaalaan ama iskugu dilaan ma aha. Qasabna ma aha inaad miidiyaha keento gabadhaada. Qasabna maaha in gabadhaada haddaad islayseen iyo haddaad odagaaga islayseen inaad miidiyaha keentaa. Taas qasab maaha. Haddii laydi waayo, haa, bulshadu waxay oranaysaa: miyaad islayseen, miyaad isdisheen, miyaad ismaagteen? Adigoo taa qiil ka dhiganaya, qaar badan waxay yidhahdaan maadaama bulshaduna weydiisay miyaad islayseen, miyaad isdisheen, kolley bulshadiina ogaatay, haa waan islayno, waan isdilnayo, intay igu yara buuqbuuqday balana feer ku kala wareejiyo, iminka labadaa daanbo way kuuskuusan yihiinoo guriga hooyaed bay ku maqan tahayo, dee beryahanba keligay wax soo duubay. Haddaad feer la dhacday iyo haddaad laag la dhacday iyo haddii biyo kuu karkarisay gabadhaadu, adeer anaga nama qusayso. Farxaddiina iyo qosolkiina manala wadaagi kartaa? Noqon weyde, dee adeer inanta gurigeeda ku celi, maxaa bad u feerfeeri? Noqon weyde inaadeer marna muuqaal noo soo duuba, marna marka kamarada dabadeedana rabbow iskaga siiyo, naga daaya niicdan iyo dee iska daba wareegalaysigan. Macnaha anigu aad baan la yaabanay.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Yaabanay, ma garanayn wax kalan ka idhaahdo intaa ka badan dee waan la yaabanay. Marka Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Dee miidiyahan dhalinyaradii ku dawaqtayna dee Allaha ka soo hadeeya baanu leen, annagu garan mayne, miyaanay hayn dee aduu wax dheh, annagu intaasaan nidhiye, adu wax dheh. War aad aad baa idiin salaamaya oo inoo kulto bis maqal dabuuc islay muuqaalka ku xigan ku kulano iyo walaakin halabuur Cawil booyad leh shan
Dhabanada, shantan dhabanada ku hayaa.
Hees baa runtii maarta, wallahi shantaasaa dhabanada ugu haya, macnaha innaba caadi maaha. Ahey, ha socoto. Aad aad baa idiin salaamaya, bye bye.